Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaa booqashadan tacsida ah ee ay ugu tegeen qoyskii Allaha u naxariistay Cabdilaahi Xirsi Baarleex ku wehelinayay saraakiil sarsare oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani. Saraakiishan xisbiga ka tirsani waxay marxuumka ku sifeeyeen shakhsin duwacna, kaasoo bulshada Soomaalida sumcad wanaagsan ku dhex lahaa, dad badanina ay ku majiiran jireen hibadiisa hal abuurnimo, taasoo ummadda afka Soomaaliga ku hadasha xilliyo badan ugu soo hiiliyey.
Tacsidii u horeysay ee Somaliland ku dhawaaqdo waxaa u horeeyey Cabdiraxmaan, guddoomiyaha xusbiga Wadani ayaa u horeeyey. Waa Ilaahay mahaddii, weli cid kaloo tacsiyaysay ma hayno, hadday dowladda tahay, hadday tahay dadka talaba.
Samiriye iimaan saadiqa Ilaahay ka siiyo ehelkii qaraabadii uu ka dhintay. Xisbiga Wadanina dhammaantay madaxdii waxaanu halkan maanta usoo guntanay inaanu tacsiyadayno. Waxaanu bulshaweynta reer Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeed aanu leenahay samiriye iimaan, Ilaahay jannadii ka waraabiyo, qabrigana ha u nuuriyo.
Baarleex Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Addoon aad u wanaagsan buu ahaa, addoon farxad badan buu ahaa, addoon suugaanta Soomaalida galay buu ahaa, addoon taariikhiya buu ahaa. Somalilandna Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyaanu leenahay addoonkaas.
Dhinaciisa guddoomiye Cabdiraxmaan Ciro waxa uu marxuumka Ilaahay uga baryey inuu naxariistii janno ka waraabiyo ehelkii, asxaabtii iyo guud ahaan dadka afka Soomaaliga ku hadla ee uu ka baxayna uu samir iyo iimaan ka siiyo. Abwaan Cabdilaahi Xirsi Baarleex ayaa 1dii bishan Februari ku geeriyooday magaalada Haydarabaad ee dalka Hindiya, halkaasi oo loo geeyey xaalad caafimaad.
Wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan soo booqannay maanta carruurtii iyo qoyskii uu ka tegey Abwaan Baarleex. Waxaanu qoyska si gaara uga tacsiyadeynaa geerida Abwaan Baarleex oo ahaa waalidkii. Abwaan Baarleex waa nin dadka af Soomaaliya ku hadloo dhamma ay garanayaan. Nin abwaanuu ahaa, nin sugaanyahanuu ahaa, nin taariikh weyn ku leh buu ahaa Somaliland iyo dadka af Soomaaliya ku hadlaba. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay godka ha u nuuro.
Maxamed Xasan Daacad, Saab TV, Hargeysa.